أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Codbaahiyeyaasha ay ka baxaysa takbiirta salaada ciiddu ayay saaka ku waabariisteen dadweynaha magaalada Boorama, waxaana isugu soo baxeen fagaarayaasha iyo masaajidda waaweyn ee magaalada Boorama. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen duqa degmada Boorama, maamulka gobolka Awdal iyo agaasimayaal guud oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada ayaa kala qayb galay dadweynaha magaalada Boorama tukashada salaada Ciidulfidrida. Kadib markii la oogay salaada ciidda ayaa waxay xalkaasi mas-uuliyiintii kala duwanaa ee dadweynaha Boorama kala qayb galay salaada ciidda iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ay hambalyo munaasabadda Ciidulfidrida awgeed u direen ummadda muslimiinta meel kastoy daafaha caalamka ka joogaan.
Reer Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo ummadda reer Somaliland dhammaantoodba, waxaa leeyahay ciid mubaarak. Bulshada reer Boorama, intaa kadib waxaan doonaynaa dhibaatooyinka degmada Boorama haysta, waxaynu doonaynaa inaynu ka qabanno bacadlaheennaasi oo aan lahayn wadooyin. Kolley guddida bacadlahana horaan isku aragnay. Waxaan rajaynaynaa inta shuwaalka inaan wakhti siinno oo dadku wax kaga furtaan wixii meelaha ka yaallay. Waddooyinkaana haddii Ilaahaydhaa la furi doono marka ciidda shawaalka la tukado. Muddo bil ah baynu sugaynay, 6daa cishona waan ugu kordhinaynaa haddii Ilaahaydhaa. Intaa waxay noo soo raacaa dhagaxaanta waddooyinka yaalla ee waddooyinka xidhay. Waddooyin fara badan oo waxaa jira dhagaxaano xidhan yihiin oo guryo la dhisay 20 sanno ama 30 sanno ka hor ilaa iminka dhagaxaantu ay yaallaan. Dhagaxaantaana waxaan siinaynaa wakhti kooban haddii Ilaahay idhaahdo, oon ugu talagalnay 2 wiig ama 15 cisho, qofkii gurigiisu dhismay iminka aanu ka socon inuu kaga gurto dhagaxaanta, haddii kalena aynu uga faa'iidaysan doonno waxyaabo kale oo ummadda anfacaya.
Bishii barakaysnayd ee Rabadaan, innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, isku keenkeenay maanta masjid jaamicii magaalada Boorama. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan iyo shacabka magaalada Boorama oo aanu maanta anigii agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka, maayirkii magaalada, masjid jaamicii magaalada Boorama kula soo ciiday ayaan si gaara ugu hambalyaynayaa. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan halkan kula ciidno shacbi weynaha magaalada Boorama. Waxaannu hambalyo tahniyad idinka wadnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ilaahay horta hanaga aqbalo cibaadadii aynu soo samaynay bisha Ramadaan, soonkii iyo salaaddii aynu soo cibaadaysanay. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan layna siiyey. Marka haddaynu soo koobaysnaano nimcooyinku Ilaahayna siiyey, waxaanu tirin karayno iyo waxaanu tiro koobi karna maaha. Ugu dambayn, dardaaranka halkan ugu diraya waxa weeyaan, maalmaha ciidaha iyo maalmaha la faraxsan yahay, dadkeennu inta badan waxay jecel yihiin markaa inay safraan, inay magaalooyinka ka baxaan. Hadday magaalooyinka dhex joogayaanna, inay gawaadhi intay kaxaystaan ay magaalada dhex maraan. Waxaan kula dardaaranaa markaa in si taxadara loo socdo, in beelka la xidho, in laga ilaaliyo markaa qofku inuu shil, Ilaahay naguma keenee, ay naf badan iyo hanti badan markaa inagaga lunto. Mar labaad iyo mar saddexaad, reer Boorama iyo reer Somalilandba waxaan leeyahay baaraka Allah.
الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan mataqaanaa gobolka Awdal. Anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka Awdal, waxaan farxadda la wadaagayaa dhammaan shacabweynaha muslimiinta. كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.